Waxaa la sheegay wafdi ka socda Qatar inay u kicitimeen magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, iyadoo lagu wado in halkaasi kulamo ay kula yeeshaan mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Laakiin markaynu eegno wararkii ugu dambeeyey iyo iska hormaadyadii dhacay, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisu aanu wax tanaasulah samayn doonin, isagoo carabka ku adkeeyey in, waa sida uu yidhi, cadowgu aanu iska dhaadhicin mala awaalka ah in Iiraan ay isdhiibi doonto. Pezeshkian ayaa sheegay in hogaamiyihii geeriyooday ee Iiraan uu si joogtaah u adkayn jiray baahida loo qabo in xal loo helo xaaladda u dhaxaysa colaad iyo nabad midna, isagoo xusay in Iiraan ay tahay inay ka baxdo xaaladdaasi. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in habeennimadii xalay ay si xooggan ugu muujiyeen cadowgooda awooddooda, isagoo intaa ku daray inay diyaar u yihiin inay si geesinimo ah iyo deganaansho ku wajahaan tillaabo kasta oo colaad oo ka dhan ah waddankooda oo ka timaada dhinaca cadowga.
Madaxweyne Pezeshkian waxa uu mar kale uu ku celiyey in Iiraan aanay wax tanaasul ah samayn doonin, islamarkaasina sida uu yidhi cadowgu aanu isku qaldin in dalkiisu isdhiibayo. Pezeshkian waxa uu sidoo kale uu sheegay in hogaamiyihii geeriyooday ee Iiraan uu xoogga saari jiray baahida loo qabo in xal laga gaaro xaaladda aan dagaalka iyo nabaduba ku jirinin, isaga oo ku celiyey in Iiraan ay tahay inay ka baxdo xaaladan. Madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu sheegay in shahiidnimadu ay tahay guul weyn, balse aanu marnaba la aqbali karnin in cadowgu si sahlan uu u beegsado ama uu u dilo hogaamiyaasha dalka Iiraan.
Isla wararka Iiraan, wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegtay in waddada wadahadallada dib loo eegi doono, iyadoo la tixgelinayo iska horimaadyadii dhacay habeennimadii xalay. Wasaaraddu waxay sheegtay in jihada wadaxaajoodada dib u qiimaynta ay geli doonaan sababa la xiriira dhacdooyinkaasi, iyadoo xustay in diblomaasiyadda aysan ka dhicin markaasi jawi maran oo loola jeedo inay iska sii socoto. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay in habeennimadii xalay ay si xooggan ugu muujiyeen cadowgooda awoodda Iiraan, islamarkaasna ay diyaar u yihiin inay si geesinimo leh uga hortagaan tillaabo kasta oo cadowga uu qaado. Waxaana la sheegay in laga fiirsanayo wadahadallada imika lagula jiro dhanka Maraykanka.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa intaasi ku dartay in adeegsiga xoogga iyo tallaabooyinka sharci darrada ah ee dhinaca milatariga ay waxyeello u geysanayaan waddo kasta oo diblomaasiyadeed. Waxa ay sheegtay in xadgudubida joogtada ah ee Israa'iil ku hayso xabad joojinta Lubnaan ay dhaawacayaan geedi socodka diblomaasiyadeed. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in loo baahan yahay ugu yaraan jawi wanaagsan si hore loogu sii wado hannaan kasta oo diblomaasiyadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxaa kale oo ay ku eedeysay Washington in ay dhaawacayso waddada ee diblomaasiyadda, iyada oo si isdaba joog ah ugu xadgudubtay xabad joojinta, islamarkaasina beddeshay mowqifyadeeda.
Dhanka diblomaasiyadda, Shiinaha ayaa ku baaqay isxakamayn kadib weeraradii dhex maray saacadihii lasoo dhaafay Iiraan iyo Maraykanka. War ka soo baxay dowladda Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay in Beijing ay aad uga walaacsan tahay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan oo dhinaca kale ah, iyadoo ku baaqday in laga fogaado dagaalla dheeraad ah. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Shiinaha Lin Jian ayaa shir jaraa'id waxa uu ku sheegay in dhammaan dhinacyada ay qusayso arrintan ay tahay inay ilaaliyaan deganaanshaha oo ay muujiyaan isxakamayn, joojiyaan sii hurinta colaadda iyo kororka xiisadda, islamarkaasna qaadaan tillaabooyin wax ku ool ah oo lagu dejinayo xaaladda. Hadalladan ayaa yimid kadib markii Maraykanku uu duqeymo xagga cirka ku qaaday Iiraan, kuwaasi oo lala xiriiriyey ridista diyaaradda nooca Abacha oo Maraykanku uu leeyahay oo lagu soo riday marinbiyoodka Hormuus. Waxaana kadib Iiraan ay kaga jawaabtay duqeymo ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee ku yaal Baxrayn, Jordan iyo Kuwait.
Isla wararka diblomaasiyaddana, Ruushku waxauu sidoo kale uu muujiyey dhankiisa walaaca xooggan kadib wareegga cusub ee dagaalka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Moscow waxa ay ku baaqday isxakamayn dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan, kadib markii Washington iyo Tehraan ay isweydaarsadeen weeraro loo arko kuwii ugu cuslaatan iyo xabajoojintii 8-dii bishii Abriil. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Maria Zakharova ayaa waxa ay warfidyaanka u sheegtay In Ruushka aad uga walaacsan yahay wareegga cusub ee iska horimaadka hubeysan ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo sida ay sheegtay ka bilowday gardarrada aan sababta lahayn ee Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa kaloo ay ku baaqday in labada dhinacba ay muujiyaan isxakamayn, islamarkaasina si degdeg ah u joojiyaan weerarada military.
Dhanka Israa'iil, madaxii hore ee Golaha Amniga Qaranka Israa'iil Eyal Holata ayaa sheegay in xaaladda Israa'iil aysan wanaagsanayn marka loo eego toddobaadyadii hore. Holata ayaa waraysi uu siiyey idaacadda ciidanka Israa'iil waxa uu ku sheegay in rabitaanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan wareegyo dheeraad ah oo dagaal uu hadda u muuqdo mid sii yaraanaya. Wuxuu sheegay in Iiraaniyiintu ay tijaabinayaan xadka Maraykanka uu leeyahay, maadaama hamiga madaxweynaha ee ah in heshiis uu gaaro uu aad u weyn yahay, isagoo xusay in tani aysan Israa'iil u ahayn calaamad dhiirigelin leh.
Markaana dagaalka Xisbullah iyo Israel. Dagaallo culus oo u dhexeeya Xisbullah iyo ciidamada Israel ayaa ka socda dalka Lubnaan saacadihii hore ee saaka. Weeraro kala duwan ayaa ay labada dhinacba isweydaarsadeen, iyadoo tirada dhimashada waa duqeymaha cirka ah ee Israel ka fulisay agagaarka magaalada Tyre ay kordheen, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Hiraro gantaala ah amaba hirar gantaala ah ayaa waxaa lagu weeraray magaalooyin iyo tuulooyin kala duwan oo ku yaala koonfurta Lubnaan, sida xerada qaxootiga Falastiiniyiinta ee Albas.
Dhanka ururka Xisbullah waxay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen askar Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa magaalada Bayaada ee furunta dhanka koonfurta galbeed. Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale sheegay in ay weerareen ciidamada Israa'iil ee ku sugan magaalada Khiyaam saacadihii lasoo dhaafay. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqday howlgal cusub oo kalena ciidamada Israa'iil oo iminka ka socda degmada Nabatiya, halkaasi oo dagaaladu la sheegayo inay sii xoogaysanayaan kadib markii ciidanka Israa'iil ay qabsadeen dhulka sare ee qalcadda lagu magacaabo Al-Shaafiq. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sii xoojiyey weerarada ay ku hayaan deegaanka Niha ee waqooyiga webiga Litani, iyagoo isku dayaya inay dhul dheeraad ah ka qabsadaan bariga waddanka Lubnaan.
War kale oo colaadan la xiriirane, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in weerarada Israa'il ee ka socda dalalka Suuriya iyo Lubnaan ay gaareen heer khatar ay ku noqdeen dalka Turkiga. Erdogan waxa uu intaasi ku daray in Israa'il tan iyo markii la aasaasay ay door ka ciyaaraysay falal khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka, isagoo tilmaamay in amniga Turkiga uu ka bilaamo Bayruut iyo guud ahaanba gobolka Sham.